Waxaa toddobaadkan la ciyaaray kulamada toddobaadka 10aad ee horyaalka kubadda cagta dalka Somali Premier League 2020-2021. Dhammaan shanta kulan ee la ciyaaray waxaa lagu ciyaaray garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Kulanka 46aad ee horyaalka, kaasoo sidoo kale bilow u ahaa wareegga labaad ee horyaalka, waxaa Isniintii 17kii May wada yeeshay kooxaha Hegan iyo Midnimo. Kulankan uu garsoore ka ahaa Cumar Cabdiqaadir Cartan waxa ay guusha 2-1 ku raacday naadiga ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Hegan. Hegan waxaa goolasha u kala dhaliyay ciyaartooyga Mahad Xuseen Basay iyo sidoo kale Cabdiqaadir Aadan Eno Benteke. Goolka qura ee Midnimo waxaa u saxeexay Ayman Maxamed Xuseen. Guusha Hegan ayaa ka dhigan in ay lix dhibcood ka heshay Midnimo labadii kulan ee horyaalka la ciyaartay. Sidoo kale waxay guul ka gaartay kulankii furitaanka wareegga hore ee horyaalka oo 1-0 kaga adkaatay. Talaadadii 18kii May waxaa kulankii labaad ee toddobaadkan ku kulmay kooxaha Jenya iyo sidoo kale Geeska Afrika, waxaana garsoore ka ahaa Najiib Caawil Xasan. Jenya ayaa kulanka 4-2 kaga laban heshay dhigeeda Geeska Afrika. Jenya waxaa goolasha u kala dhaliyey ciyaartooyga Mahad Ibraahim Cabdulle oo laba gool dhaliyey, Ismaaciil Suleymaan Cabdi iyo sidoo kale Bashiir Cabdulle Axmed oo isna gool dhaliyey. Dhanka Geeska Afrika oo laba jeer hogaanka ciyaarta qabatay balse ku hungowday inay daafacato, waxaa goolasha u saxiixay laacibkooda Nagaya Deeq Maxamuud. Natiijadan ayaa Jenya uga dhigan inay afar dhibcood ka heshay Geeska Afrika kadib markii kulankii wareegga hore ee labada kooxood uu kusoo idlaaday barbaro 0-0. Arbaco 19kii May waxaa kulanka saddexaad ee toddobaadka ciyaaray kooxaha Horseed iyo Raadsan. Kulankan uu garsoore ka ahaa Xasan Maxamed Xaaji iyo waxa uu kusoo idlaaday barbaro 0-0. Natiijadan ayaa ka dhigan in Raadsan ay afar dhibcood ka qaadatay labadii kulan ee horyaalka wajahday naadiga ciidanka xooga dalka ee Horseed kadib markii kulankii hore oo dhacay 20kii bishii January ee sanadkan ay 1-0 kaga libin heshay. Raadsan ayaa sidoo kale kulankeedii toddobaad oo xiriira shabaqeeda ilaashatay kulamadii 10ka ee horyaalka ka ciyaartay, waxaana gool laga dhaliyey oo keliya saddex kulan oo ay wajahday Jeeyo, kulan barbaro 1-1 kusoo idlaaday iyo sidoo kale kulan ay 1-0 guuldaraha kala kulantay naadiga Muqdisho oo ahayd guuldarada keliya ay horyaalka wareegii hore kala kulantay. Sidoo kale waxaa gool laga dhaliyey kulan ay 2-1 guul ah ka gaartay naadiga Dekadaha, waxaana laga dhaliyey hal gool, taasoo ka dhigan in saddex jeer oo keliya shabaqooda lasoo taabtay, saddex gool oo keliyana laga dhaliyey. Dhammaan kulamadii kalena ay guulaysatay, shabaqeedana ay ilaashatay, marka laga reebo kulan ay Heegan la ciyaartay oo barbaro 0-0 kusoo idlaaday. Kulanka afraad ee toddobaadkan, Khamiistii 20kii May, waxaa garoonka Muqdisho ku ciyaaray labada naadi ee sida weyn u xafiltama ee kala ah MCC Muqdisho City Club, waa naadiga dowladda hoose ee Muqdisho, iyo naadiga Elman. Waxaa kulankooda uu kusoo idlaaday barbaro 2-2 ah. Kulankan waxaa garsoore ka ahaa garsoore Axmed Xasan Xuseen oo loo yaqaano Kafi. Goolasha naadiga Elman waxaa u kala dhaliyay ciyaartooyda kale ah Maxamed Keylin Med iyo sidoo kale ciyaartooyga Cumar Sayduba Kamara. Labada gool ee Elman ayaa labadaasi ciyaartooy ka heshay. Dhanka Muqdisho waxaa goolasha u kala saxiixay Xamso Xasan Warsame iyo gool kama uu kooxdiisa ka dhaliyay waa naadiga Elman ciyaartooyga Muwande Edward Mwanda. Jimco 21kii May waxaa garoonka Muqdisho ka dhacay kulankii u dambeeyey toddobaadka 10aad, kaasoo sidoo kale ahaa kulankii kontonaad ee horyaalka kubadda cagta dalka, waxaana wada ciyaaray naadiyada Gaadiidka iyo Dekadaha, waxaana kulankaasi 3-0 ay guusha ku raacday naadiga Dekadaha. Dekadaha waxaa goolasha u kala dhaliyay ciyaartooyga Edlani Cabdisiw Yuusuf iyo sidoo kale Anwar Sid Cali Shakunda oo laba gool u dhaliyey, kaasoo wareega hore ee horyaalka aanan ciyaarin, balse naadiga Dekadaha ku cusba isagoo horey uga tirsanaa naadiga kubadda cagta ee Elman, waxaana ay u tahay in kulankiisii ugu horreeyay laba gool u dhaliyay, isagoo saddexdii sane ee lasoo dhaafay ahaa gooldhaliyaha ugu sarreeya horyaalka kubadda cagta dalka. Kulanka u dambeeyey toddobaadka oo kulankii koontonaada waxaa garsoore ka ahaa garsoore Maxamed Nuur Muxudiin oo loo yaqaano Maxamed Soomaali. Toddobaadkan oo la ciyaaray shan kulan waxaa la dhaliyey 16 gool marka loo fiiriyo kulamada la ciyaaray. Goolasha ugu badan waxaa dhalisay naadiga Jenyo oo afar gool dhalisay marka loo fiiriyo. Kulankii ugu goolasha badnaan wuxuu ahaa kulankii Jenyo iyo Geeska Afrika dhex maray, kaasoo labada kooxood ay iska dhaliyeen lix gool. Kulanka keliya ee aan gool la iska dhalin wuxuu ahaa kulankii dhex maray kooxaha Horseed iyo Raadsan. Nageeye Deeq Maxamuud oo Geeska Afrika u ciyaara, Mahad Ibraahim Cabdulle oo Jenyo u ciyaara iyo Anwar Sid Cali Shakunda oo u ciyaara naadiga Dekada ayaa toddobaadkan mid laba gool u dhaliyay kooxahooda, waana ciyaartooyda goolasha ugu badan shabaqa soo taabsiiyey kulamada la ciyaaray. Hal gool oo kama ah ayaa la dhaliyey toddobaadkan, waxaana shabaqa kooxdiisa ku hubsaday ciyaartooyga Mawanda Edward Mwanda oo Elman u dheela. 16ka gool ee toddobaadkan la dhaliyey, 10 ka mid a waxaa dhaliyey qaybta hore ee ciyaarta, halka qaybta labaad ee la dhaliyey lix gool. Hal gool ayaa rigoore ka ahaa 16ka gool ee la dhaliyey toddobaadkan, waxaana dhaliyey ciyaartooyga Maxamed Kelen Med oo kooxda Elman u ciyaara. Hal kulan oo go'ol la-aan ah ayaa lagu kala baxay toddobaadkan, wuxuuna ahaa kulankii dhex maray naadiyada Horseed iyo Raadsan. Dhanka calaamadaha ganaaxa waxaa toddobaadkan la bixiyey 26 kaar oo jaallo ah, mana jirin kaar roos ah oo la bixiyey oo ciyaartoy garoonka looga saaray. Kulanka ugu jaalaha badnaa waxa uu dhex maray Kooxaha Horseed iyo Raadsan oo toddoba jaala la bixiyey, waxaana kulankaasi sidoo kale uu ahaa kulanka keliya horyaalka ee aan wax gool ah la iska dhalin. Tirada guud ee jaalayaasha la bixiyey, 12 ka mid a waxaa la bixiyey qeybta hore ee ciyaarta, 45-ka daqiiqo ee ciyaarta qeybteeda hore, halka 45-ka daqiiqo ee qeybta labaad ciyaarta la bixiyey 14 jaale. Dhanka kala sarreynta horyaalka kubadda cagta dalka marka loo fiiriyo, waxaa hogaaminaysa naadiga Muqdisho oo horyaalka daafacanaysa, waxay leedahay 23 dhibcood. Raadsan ayaa kusoo xigta oo booska labaad fadhida, 21 dhibcood ayay leedahay. Heegan ayaa booska saddexaad ku jirta oo leh 19 dhibcood. Horseed ayaa booska afraad fadhida oo 18 dhibcood. Jeeyo 15 dhibcood ayay booska shanaad ama kaalinta shanaad ugu jirtaa. Dekadaha ayaa soo gashay toddobaadkan, saraana usoo kacda marka la fiiriyo natiijo ahaan, horey usoo dhaqaaqday oo 11 dhibcood timid. Naadiga Gaadiidka ayaa leh 11 dhibcood, balse farqa goolasha Dekadaha ayaa kaga hogaaminaysa. Kooxda Elman ayaa 10 dhibcood leh oo toddobaadkan barbaro soo heshay, waxayna kasoo saramartay naadiga Midnimo oo toddobaadkan guuldaro la kulantay. Waxaa sidoo kale qaybta ugu hooseysa ka hogaaminaysa naadiga Geeska Afrika oo laba dhibcood, halka Midnimo ay leedahay sagaal dhibcood. Waa labada kooxood ee khatarta ugu jira inay heerka labaad u dhacaan haddii aysan isbeddel samayn. Toddobaadka soo socda waxaa la ciyaari doonaa shan kulan oo ka tirsan horyaalka kubadda cagta dalka, waana toddobaadka 11aad ee horyaalka. Kulanka ugu horeeya oo ah kulanka 51aad ee horyaalka waxaa 24-ka bisha May oo ku beegan maalinta Isniinta wada ciyaari doona kooxaha Hegan iyo Jenyo. 25-ka bisha May oo Talaadada ku beegan waxaa wada ciyaari doona Horseed iyo Midnimo. Arbaco 26-ka bisha May waxaa wada ciyaari doona kooxaha Muqdisho iyo sidoo kale Geeska Afrika. Khamiis 27-ka May waxaa wada ciyaari doona kooxaha Gaadiidka iyo Raadsan. Jimco 28-ka bisha shanaad 2021, waa 28-ka bisha May, waxaa wada Jimco 28-ka bisha May waxaa wada ciyaari doona kooxaha Dekadaha iyo Elman, waana kulanka ugu adag toddobaadka horyaalka kubadda cagta dalka oo toddobaadka 11aad ee horyaalka, kaasoo sidoo kale noqon doona kulanka 55aad ee horyaalka.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.